Halkani waa magaalada Dubay ee iskugu soo baxeen dad fara badan oo su'aal qaar u qaba Doctor Zakir Naik oo ku caanbaxay dadka inuu islaamiyo, dacwadana fidiyo. Gabar ayaa soo istaagaysa marka oo Christian ah, waxayna weydiinaysaa afar su'aal. Afartaas su'aal kadibna way islaamaysaa. Balaa isla fiirino gabadha waxay dhehaysa marka.
And my brother also here is in
Ugu horeyn waxay leedahay: magacayga waa Barashanti Dasri, waxaan kasoo jeedaa dalka Indiya. Waxaan ku dhashay gaalnimo, yacni kirishtaannimo ayaan ku dhashay. Dubay ayaan usoo guuray Agosto 2011. Marka waxaan rabaa in diinta Islaamka wax badan aan ka ogaado. Walaalkayga oo Dubay joogo oo Muslim ah ayaa mar walbo Allah iga sheekeeyo, diinta Islaamka wax badan iga sheekeeyo, wax badan buu ila wadaagaa. Run ahaantii aniga diinta Islaamka waan ku kalsoonahay oo waan jeclahay 70%, balse waxaan rabaa inaan ogaado dhowr su'aal. Waa ogahay Allah inuu isaga bilow yahay, asaga inuu dhammaad yahay. Qoraxda xitaa waxay leedahay 10 daqiiqa ma fiirin karno, Allihii abuuray sideen ku fiirin karnaa? Yacni waxay leedahay aniga waa aaminsanahay in diinta Islaamka ay tahay diin saxa, laakiin afar su'aalaa ii dhiman in la iga jawaabo. Kadib afartaas su'aal diinta Islaamka waa qaadanaa. Maxaa yeelay Doctor Zakirow, adiga ee in badan baan kaa fiirsaday YouTube-ka. Waxaan rabaa ee leedahay marka afarteeda su'aal, laba su'aalay marka horumarinaysaa. Ugu horeen waxay leedahay marka ruux maxaa waaye? Ruux ma jiraa? Yacni ruux waxa la yidhaahdo, ruux barakeysan maxaa laga wadaa? Yacni Kirishtanka waxay aaminsan yihiin ruux barakeysan inuu jiro, ruuxda barakeysan. Doctor Zakir ayaa soo istaagaya marka wuxuu leeyahay: haddii labadaas su'aal aan kaaga jawaabo, diinta Islaamka ma qaadanaysaa? Waxay leedahay marka laba su'aal ma aha, su'aalahayga waa afar. Marka labadaas su'aal aan ku weydiiyo, hadan laba kale aa ii dhiman, waa ku weydiinayaa. Marka sheekha su'aalihii buu hore uu soconayaa, marka hadda wuu ka jawaabayaa. Doctor Zakir wuxuu yidhi ruuxda ay weydiisay horta wuxuu yidhi Bibleka ama kitaabka Injiilka la yidhaahdo wuxuu qabaa uu dhahay wax ruux la yidhaahdo, yani uu sheeg ka sheekeeyaa mar walbo. Laakiin diinta Islaamka markii ruux loo yimaado, ruux horta magacaas ruux uu yidhi Qur'aan Kariimka hadduu kusoo arooro in fara badan, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Jibriil, Malku Jibriil baa laga wadaa, oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi." Marka ruuxdaasi oo Ilaahay uu ka sheekeynayo Qur'aanka meelo fara badan waxaa laga wadaa Jibriil baa laga wadaa. Run ahaantii marka gabadha su'aalahaasi markii looga jawaabo waa arki doonaa cajaa'ibka dhici doono. Sheekha marka su'aalihii si fiican buu uga jawaabay oo ruuxda xaggeeda ah wuu ka daaweeyey. Su'aasha ruuxda ee weydiisay xitaa waxaa ka mid ahaa ruuxda yacni oo Ilaahay subxaana wa tacaala, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, ruuxdaasi biyaha korkooda miyay sabeysaa, oo micnaha Ilaahay iyo ruuxdiisa laba may kala yihiin? Waxaas yani aaraas fikirkaas xun ah wuu sheekha wuu uga jawaabaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ruuxaas uu ka sheekeynayo waa ruuxda oo qofka bani aadamka ay ku jirto. Meelo fara badanne Malku Jibriil baa laga wadaa Qur'aanka dhexdeeda. Maxaa yeele wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu diidan yahay markii ruux la yidhaahdo wa ruuxun minhu, marka Qur'aanka ka sheekeynayo waxaa laga wadaa Ilaah subxana wa tacaala wuxuu diidan yahay in saddex ilaah la samaysto. Ilah wuxuu leeyahay: "Walaa taquluu thalaatha", saddex ilaaha jira ha dhihina. Micnaha hooyada iyo wiilkeeda oo Ciise calayhi salaam ah, Maryam iyo Ciise, iyo ruux aa jiro. Yani waxaas oo afkaarta oo Kirishtanka ay aaminsan yihiin sheekha si fiican buu uga daaweeyey, ayadana way ku kalsoonaatay, way ku qanacday. Run ahaantii su'aalahaas labada su'aal oo ruuxda ku saabsan sidaas baa looga jawaabay. Su'aasha oo saddexaad oo ay weydiinaysa waxay leedahay: saan wada ognahay ambiyada calayhim assalaam, sida Ibraahim, Isxaaq, Muusa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, calayhim asalaatu wassalaam, kulligooda Ilaah subxaana wa tacaala waa kuwa uu doortay ayaa leedahay. Ilaahaa doortay. Ilaah wuxuu u doortay in oo adeegiisa iyo fariintiisa ay oofiyaan. Haddaba su'aasha meesha taagana waxay leedahay ay rabto inay sheekha weydiisa waxaa ah: dadka markay rabaan in Ilaahi subxaana wa tacaala ay la xiriiraan, ma ambiyada inay u maraan miyaa mise toosay ula xiriiri karaan? Su-aasha waa taas. Sheekha marka run ahaantii su-aashaasi si fiican buu uga jawaabayaa, maasha Allah. Wuxuu leeyahay horta run ahaantii Ambiyada waa sida aad sheegtay, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa doortay oo dadka ayaa laga dhex doortay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala dadkaasi wuxuu ugu dhex doortay in bulshada kale ay risaaladiisa gaarsiiyaan oo ay dacwada gaarsiiyaan, oo Ilaahi subxaana watacaala meesha yacni asaga fariintiisa inuu ayaga soo dhex maro. Ama laakiin uu leeyahay dadka markay rabaan ayaga in ay Ilaahi subxaana watacaala ay baryaan oo Ilaahay ay wax weydiistaan ama Ilaahay ay u tukadaan, ma aha ayuu leeyahay sheekha in micnaha oo nebi ay u maraan. Waa muhiim meesha in la fahmo. Yani wuxuu yidhi Ilaah subxaana watacaala markuu rabo inuu addoommadiisa lasoo hadlo, risaalada wuxuu usoo dhiibi jiray ambiyada. Laakiin dadka bani aadanka ah markii Ilaahay ay u tukanayaan, tusaale ahaan wax may dhahayaan an nebi hebelaan u tukanaa, nebigaas salaadeeda qaadaayo, Ilaahay iigu geynaayo, ma dhahaayo. Qofka bani aadanka ah asaga iyo rabbigiisa si toos bay u xiriirayaan. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala markuu rabo in risaalo uu soo dhiibo, ambiye ayuu doortaa, ambiyadaas ayuu soo gudbiyaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, tusaale wuxuu soo qaatay odayga, wuxuu yidhi oo garsooraha oo maxkamadda joogo wuxuu u baahan yahay, uu yidhi, abukaate ama wax qof u kala sheego oo dhaho ninkan dembiile waaye, ninkan dembiile ma aha. Waayo garsooraha wuxuu leeyahay ma yaqaano qofka dembiile qof dembiile aan ahayn. In loo kala tarjumo waa muhiim. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa wuu kala yaqaanaa, kii xun iyo kii fiicanba wuu kala yaqaanaa. Hadda marka ambiyada ayag waxaa loo soo dirsaday in diinta Islaamka iyo risaalada dadka ay gaarsiiyaan. Amaa laakiin bani aadanka ayaga markii Ilaahay ay rabaan, Ilaahi subxaana watacaala si toos ah ayay ula xiriirayaan.
Who he wills on the Day of Judgment.
Su-aasha oo afraad gabadha waxay weydiinaysaa sheekha, waxay leedahay ka waran ee luqadaha hadda lagu hadlaayo. Micnaha waxaa jiro dad qaar waxay aaminsan yihiin haddii oo qofka uu Ilaahay rumeeyo, luqadaha adduunka oo dhan wuu ku hadli karaa, wuuna fahmi karaa. Wax noocaasay weydiinaya, maxaa ka jira leedahay. Sheekha wuxuu yidhi luqadaha, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aankana uu ku sheegay in dadka luqadaha ay kala duwan yihiin. Hadda koraa wuxuu leeyahay qof baan aanin dootan dhex martay uu dhahay, 100 rubi ayaan usoo bixiyey oo lacagta Hindida ah waan u dhiibay oo waraaq ah, af Ingiriis iyo af Hindiyan ugu sheegay. Waxaan idhi 22-da luqad kale ee ay ku hadlaan Hindida ee dhiman ku hadal, iigu sheeg lacagtan. Wuu sheegi waayey. Marka wuxuu dhahay taas wax ka jira ma leh in qofka haddii yacni believer uu yahay oo diin uu rumeeyo in luqadaha dhan uu ku hadli karo. Ma aha uu yidhi luqadaha wax la barto. Ilaahan subxaana wa tacaala khalqigiisa luqadaha wuu kala duway. Dad waxay ku hadlaan, dad walba waxay ku hadlaan luqad u gaar ah ayay ku hadlaan. Ugu dambeyn afartii su-aal markii looga jawaabay, sheekha wuxuu leeyahay maka su-aalihiisoo kaama dhammaanin. Gabadha waxay leedahay marka hal su-aal oo ugu dambeysan ku weydiinaa oo talo a iga siinaysid. Saaxiibkayga ee leedahay wuxuu i yidhi mar haddaa islaamto,
What do you suggest me?
Ugu horeen waxaad soo akhrisataa kitaabka Bibleka ah ee Injiilka ah Kristanka ay leeyihiin, soo akhriso. Oo yani Injiil waa kitaabkii Nabi Ciise calayhi salaam kusoo degay, laakiin wax badan baa laga bedelay oo waa lagu ciyaaray. Marka in kitaabkaas kow aad soo akhristo uu leeyahay ee leedahay ayada, kadibna Qur'aanka Kariimka Furqaanka aan barto ama Qur'aan kale aan ka bilaabo, adiga maxaa igula talinaysaa? Sheekha kheer laha siiye wuxuu leeyahay adiga tusaalaan ku siinaa uu yidhi, adigoo yidhi arday oo caafimaad baranaya adigoo ah, haddii buugaag fara badan oo ah haysiduu dhahay oo isla buuggiile ah, laakiin buugaagta qaar ay yihiin uu yidhi taariikh hore oo sanadihii hore iyo buug dambe oo update ah haddii lagu siiyo, kee akhrisanaya uu dhahay?
Of course, I'll go for the latest.
Runaantii waxay leedahay ayadana ana waxaan akhrisanaa buugga oo waxaan akhrisanaa oo update-ka ah. Marka wuxuu yidhi kitaabada ay sheegayso waa kitaabo hore oo la nasakhay oo warkooda lasoo laalaabay, haddana waxaa update ah oo mar walba shaqaynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Marka wuxuu yidhi adigu, wuxuu yidhi waxaad waa samayn kartaa uu dhahay, haddaa rabta wuxuu yidhi kuwa hore kasoo bilow, haddana Qur'aanku soo khatim oo cilmi ka qaado. Laakiin wuxuu yidhi mar walba inaa midka ugu dambeeya oo Qur'aanka aa qaadato ani kuula talin lahaa ayuu leeyahay sheekha khayr laha siiye.
At least agree what is wrong.
Su-aalihii markuu jawaabooda dhammeeyo sheekha wuxuu leeyahay hay walaasheediyey, hadda soo diyaar uma tihid inaad diinta Islaamka aad qaadato? Waxay leedahay haa, diyaar baan u ahay. Meeshii sacab baa ka dhacayo. Wuxuu leeyahay marka Yacni ma qirsan tahay in Ilaahi subxaana wa tacaala keligiisale uu jiro, Rabbi uu yahay, Nabi Ciisena uusan ilaah ahayn? Ma rumaysan tahay? Haa, waa rumaysanahay ay leedahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay nebigii ugu dambeeyey lasoo diray ma rumaysan tahay? Haa, waa rumaysanahay ayay leedahay. Intaas markay qirato, sheekha wuxuu leeyahay, qof oo diinta Islaamka kugu khasbooy maa jiro mise adiga doorashadaada ku qaadanaysaa? Waxay leedahay, ani doorashadeedan ku qaatay diinta Islaamka, cid igu khasbaysa male, anigaa jeclaaday. Ugu dambeyn sheekha marka wuxuu u meerinayaa shahaadateynka ayuu u meerinayaa, asagoo Ingiriis ah iyo asagoo Carabi ah. Gabadhaasna sidaas ayay diinta Islaamka ku qaadatay. Waa arrin farxad leh, sheekhana Allah ka abaalmariyo. Sheekh waxyaabaha oo qosolka badan uu meesha ka sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Indiya, wuxuu yidhi qof hadduu islaamo oo qof aan islaamiyo Indiya dhexdeeda, CID da iyo ciidamada iyo kulli waxay leeyihiin, Doctor Zakir meeqa lacag uu ku siiyey diinta Islaamka inaad qaadato?
I tell them I have given them currency of the Akhirah.
Uu yidhi lacag inta kuma siiyee, qofkan aakhira lacag lagu siiyaa.
Currency of the Akhirah, and that's accepted. So inshallah, sister, I will say in Arabic and you can repeat it.
Okay.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness
I bear witness that
that there is no God
that there is no God but Allah,
but Allah, and I bear witness
and I bear witness that Prophet Muhammad
that Prophet Muhammad is the messenger
is the messenger
and servant of Allah.
And servant of Allah.
MashaAllah, sister, you're a Muslim.